Waftigan ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa saaka hiirtii ku jarmaaday deegaanada xeebaha galbeed ee gobolka Saaxil, waxaana ay kormeer ay ku sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Geeri iyo sidoo kale Gargaarka iyo kuwo kale. Waxaana mas-uuliyiintu ay deegaanka Geeri ka dhagax dhigeen dugsi laba galaasa oo ay hirgelin doonto dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warramay deegaankan iyo xaaladiisa iyo siday ugu baahnaayeen dugsigaasi Xasan Maxamed Guuleed, isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Berbera waxay heegan u yihiin meel kasta oo hal qof oo waxbaranayaa jooga in laga yegleelo dugsi, taasoo ah siyaasadda guud ee qaranka.
Dadka ku dhaqan deegaanka ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey dugsigani wax lagu baran doono.
Waanu idinka guddoonnay. Halkanna wixii naloogu dhisay dee maguuraanka dowladda, gobolka, cid walba waan ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi ow Aadan Bidhiidh oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaankaasi iyo iyaguna soo dhoweeyey dugsigaasi waxbarasho. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxauu tilmaamay in dugsigani uu qayb ka yahay mashaariic kala duwan oo ay dowladda hoose ee Berbera ay ka hirgelinayso deegaanada xeebaha.
Reer Geeriya waxaa laidinka doonayaa oo intaas mas-uul iska daba mareen. Waxaanu doonaynaa, ma baahnin iskuul muunad u noqda oo la yidhahdo halkaa iskuul baa ka dhisane, iskuul ubad ka soo baxaan u baahannahay. Waxaan doonaynaa malcaamaddeena camirtaan oo ilmaheena yar qur-aanka lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo, oo ilmaheena yar iskuulka deedna galo, dabeedna iskuulkuna noqdo iskuul koraya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Sandheer oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay mar walba ay dowlad ahaan soo dhoweynayaan tallaabo kasta oo bulshada wax lagu qabanayo.
Waxaad asturtay guud ahaan xukuumadda, waxaad asturtay maamulkii gobolka. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadka aad naga kaafiday ilaa heer qaran ilaa heer gobol.
Geesta kalena mas-uuliyiintu waxay xadhigga ay maanta ka jareen xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Macaaneeye oo ka mid ah deegaanada ugu kooneeya dhinaca galbeed gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka oo soo dhoweeyey xaruntaasi una mahadnaqay maamulka dowladda hoose. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Dr Bashiir Diiriya Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Madheera Cumar Cali Xuseen Buraale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Macaaneeya.
Waxa weeyaan maayarka inoo suurtageliyey hooyadiiyo dhallaankii geed kasta ku dhigbaxaysay in wixii wasaaradda caafimaadku ay gaadhay mooye waxa kalena inuu soo gaadhsiiyo. Waad mahadsan tahay baan ku leenahay, guddoomiye.
Waxaan rajaynaynaa in xaruntaasi noqoto mid manaafacaad badan laga helo oo bulshadu ay ku diirsato. Runtii markii hore waxaa laga heli jiray adeegyada oo la geyn jiray hooyada Abdaal. Maanta waxaan rajaynaya wax badan lagaga raysan doono.
Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Ow Aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ka warramay caafimaadka iyo ahmiyadda uu leeyahay nolosha aadamaha iyo mar walba sida ay dowladda hoose ee Berbera ugu dadaalayso inay bulshadu hesho caafimaad ku filan.
Waa la dardaaree danta guud inta aad leedahay muwaadin, inta aad leedahay waxaa la doonaya inaynu qabsanno oo aad qabsataan, oo ah in nadaafadda laga shaqeeyo, oo ah in la dhireeyo, oo ah in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax alaala wixii dareeyaa. Xaruntan waa xarunta marka la tiriyo waa goobta 16aad bay noqonaysaa ee dowladda hoose ay maamusho. Waxay kaga duwan yihiin goobaha kaloo dhan. Wax alaali wixii adeega halkani waxaa laga soo qaadaa cashuurta ay bixiyeen dadka reer Berbere ay bixiyeen. Adigana waxaa la doonayaa inaad saasoo kale muwaadin dhadhasato adiguna oo aad noqoto cashuur bixiye noqoto si adeegyadaadu intan ay uga sii bataan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Sandheere oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay muhiim tahay in la dhammaystiro adeegyada asaaska u ah nolosha bulshada ee ay bulshadu inta badan tabayso.
Maantana waxaynu goob caafimaad ka furaynaa halkii ugu koonaysay oo ugu xigtay gobolka Maroodijeex. Hawsha intaa leegay gobollada dalkoo dhan kama socoto.
Mas-uuliyiintan intii ay kormeerkooda ay ku jireen waxay sidoo kale ay socdaal ku soo mareen deegaanka Kalqoray iyo sidoo kale deegaanka Dabaraqas oo ay halkaasi ka socoto xarun caafimaad oo ay dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku hayso. Waxay sidoo kale ay soo kormeereen xarumo iskuul oo ku yaala deegaanadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.